Hal maalin baa waxaan ku sameynay inaan xildhibaanadii la shaaciyo, la dhaariyo, guddoon iska dhex sameyno, guddoonkii baarlamaanka aan soo xulno, kadibna madaxweynihii aan soo xulno.
Abuukar Maxamuud Macalim waa codeeyey markii la yihi, maxaa ka horreeyey? Jawiga siduu ahaa? Maxaa ka dambeeyey?
Waa comment, waa no comment, waa taas. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa iigu horreysay iguna dambeysay markaan doortay. Marba hadduu madaxweynihii yidhi ma jirto, hadduu yidhi madaxweynihii asaanka sugaynaa doorasho qof iyo cod inuu noo qabto. Shalay gobolka Banaadir oo ka qabtay, dadkii u ololeeyhayoo furunta hore taagnaayaan ku jiray, degmada Boondheeraan ka codeeyey. Haddana doorasho qof iyo cod haddii la aadane, halkii kursiga ugu yaalan ka coday doonaa insha Allah, dowla waana ka doonaa kursiga. Marka doorashadaas doorasho waxay ahayd oo hadda madaxweyne Lafta Gareen oo wax ku meel marsanayay, dowladdii federaalkana way diidaneed oo
Ma la kala diray oo ma xildhibaan baa tahay mise shacab baa tahay? Maxaa tahay? Abuukar Maxamuud Macalim waa codeeyey markii la yihi, maxaa ka horreeyey? Jawiga siduu ahaa? Maxaa ka dambeeyey? Warkiisi.
Weriga Bariise, aada umahadsan tahay. Warbaahinta Somali Cable iyo howlwadeennada na aaday u mahadsan yihiin. Waan idinkaga mahad celinaa inaad halkan aada igu casunto telefishinka. Dadku waxaa waaye doorashadu ishay ku wada hayeen. Hadda doorashana waxaa waaye sideeda bannaan waa cad iyo madow. Meeshaas doorasho oo dowladdu federaalka oo madaxweynuhu uu ku dhegan yahay horta inaysan dhacaynin dadkuna way ogaayeen, caalamkana waa ogyahay. Dalkan ulil amri waxaa ka ah dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda doorashaduna waxaa waaye aniga meesha saami qaybsigaan ku leeyahay, ama qalad waxaa lagu soo saaro ama sax waxaa lagu soo saaro. Waxaan u fadhiyay meesha qabiil, waxaan ilaalinayay kursiga beesha aan ku matalayay. Haddii ay sax noqotane hadda way hirgelaysay, haddii qalad noqotane hadda dowladdii federaalkeeba diidayoo ma aqoonsaniyo tiri. Marka meeshaas doorasha aan wax u eg way ka dhacday.
Abuukar, aan kaa dhexgale, dareenkaaga siduu ahaa markii aad ka mid ahayd inkastoo dee Abuukar aad xildhibaan federaal u tartantay oo lagaa soo guuleystay oo kii kursigii baarlamaanka federaalkaba aad u tartantay oo siyaasadda aysan kugu cusbeen, haddana markaad eegto inaad listigii baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo meeshii kursigaaga ahaa uu yaalay aad kusoo baxday, dabcan maalin maalmo kadibna aad sugaysay inaad doorato ciddii markaasi aad ku qanacda, dareenka siduu ahaa?
Bariso, horta aad umahadsan tahay. Horta doorasho waxaad ugu dambeysay aad moodaa xilligii 51-ga lasoo xulayay ayaa ugu dambeysay. Waxaa la siiyey qabaa'ilaadkiyaa la siiyey 51-ga inay iska soo dhex xulaan, mana la faragelin. Taasay ahayd. Midii dambe oo hadda doorashadii madaxweyne Farmaajona hadda waxay ahaydna waa ogeen, 101 qofoodaa la shaaciyey. Laakiin 101-ga qofood markii la shaacinayey hadda waxay ahayd dad kooban oo meel ku jiraana waxaa loo gelinaya qofkii la rabo, waa laga soo bixinaya, wuu guuleystay, waa loo gelinaya, wuu guuleystay. Horta xildhibaanada taasay ahayd. Haddana waxay ahayd doorashadii hadda dhicaysay qaabkii u dhacday hadda waad wada ogtihiinoo hal maalin baa waxaan ku sameynay inaan xildhibaanadii la shaaciyo, la dhaariyo, guddoon iska dhex sameyno, guddoonkii baarlamaanka aan soo xulno, kadibna madaxweynihii aan soo xulno. Almost waxay nagu qaadatay hal maalin dhihi ma karna, waxay nagu qaadatay saacadooyin, muddo 4 saac.
Nidaamkaasi aad buu u fududaa soo maa?
Aad u fududaay anagana.
Fudeedkaasi makuu muuqday in fudeed kale uu ka dambeeyo?
Hadda taas waa ogaa inay waxaan qalad ay yihiin, laakiin aniga meesha saami qaybsi aan ku leeyahay, kursiyaa ii yaala meesha aniga oo Ha.
Qaybsiga xagga noo dhig. Waxay Soomaalida ku mamahdaa geedkii orod lagu kora oroda lagu soo degaa, oo dee maahmaah markaad eegto wixii Koonfur Galbeed ka dhacay loo tusaaleyn karaa. Aduu ma kuu muuqatay habka fudfudeedka ee wax u dhacayeen markaad eegtay in fudeed kale uu ka dambeeyo oo wax isbedeli karaan? Ma kuu muuqatay?
Riso, wax way isbedeli kareen. Horta halka meeshaan joogno waxay ahayd Baydhabo. Baydhabona Koonfur Galbeedna waa gobolo fara badan, waxa waaye waxay degmooyin fara badan ay leedahay. Waxaan halka gacanta ku weynay annaga hal meelaan ku weynay, inta kalena dowladda gacanta ugu jirtay. Hadda doorashadii qaabkay u dhacdane inay wixii ay qaldan yihiin waa loo wada jeeday. Hadda dowladdii federaalkiana waraaq soo saarto isla markii markaan wixii aan madaxweynihii aan dib u soo celinay, Qaabkan u soo saarnay in doorashadaas doorasho laysku caano shubay inay ahayd, dowladdu way soo saartay, wayna diiday oo waxay tiri dowladda ma aqoonsani maamulka la sameeyey. Hadda waxaan rabnaa in la sameeyo doorasho furanoo oo dadkii ay raalli ay iskaga yihiin. Hadda meesha qabaa'ilaad fara badan oo kala duwanaa jooga, qabaa'ilaad maqanaa xitaa jiray oo kuraasi xataa waxaa moodaa inuu 80 qofood uu ahaa. Meeshana 80 qofood waa 95 xildhibaana laga rabay inay kooram ka yimaadaan. Waa ko weyn ahayd haddii la dhihi lahay koorumka waxbaa maqan, koorumka intaanu ku buuxsam haddii la dhihi lahay oo dowladdii hore ee usoo shaqeysa, baarlamaanka hore usoo shaqey lahay, okay noqon lahayd. Laakiin baarlamaanka la dhisaya waxaaba ka maqnaayba 15 qofoodaa ka maqnaay, waayo 80 qofoodaa meesha soo xaadirtay. Marka doorashadaas doorasho waxay ahayd oo hadda madaxweyne Lafta Gareen oo wax ku meel marsanayay, dowladdii federaalkana way diidaneed oo Hadda wuxuu ku meelmarsanayay dantiisa asuu ku meelmarsanayay, laakiin aniga ra'yi ahaantayda meesha anigii wax hadda oo naga dhexeeyo, siyaasad ahaan naga dhexeeyo, horta madaxweynihii talada ka degtay iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba ma jirin.
Meel marsanaya.
Aniga meesha waxaan ku ilaashanayay kursi ee beel leedahay.
Abuukarow, ma xasuusan tahay in lagu dhaariyey oo aad ku dhaaratay inaad difaacda danaha reer Koonfur Galbeed, waxyaaba ay raalli ka yihiin ama hogaamiye ay raalli ka yihiin inaad dooran doonto? Dhaarta sidaas inay ahayd ma aaminsaneed?
Dhaarta aan dhaartay waxay ahayd dalka iyo dadka iyo diinta iyo sharciga u yaal maamulka.
Waxa u roon inaad sameynayso, soo maha?
Ya.
Waxa u roon inaad sameynayso aad ku dhaaratay.
Ha. Ha.
Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen dabcan dadkii aysan rabin oo siyaasiyiinta aysan rabin, habka muuqatay ama waxyaabaha ka dhacay meesha markaad eegto iyo kacdoonkii meesha ka dhacay, dhaartaadii meel khaldan ayaad u odeysay mise dhihi kartaa oo kuula muuqataa inaad ka been sheegtay dhaartii?
Maya, hadda waa macquul. Marba hadday dowladdii federaalkii oo awoodda u lahaydba hadday diidda, maxaa dhimanba? Waa isku dhamaataba. Haddii marba madaxweynihii xaggiisa waraaq ay ka timid, ulul amriga waa waddankan horta ulul amri waxaa ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asagaana diiday oo wuxuu rabay inay doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Kalka horena asaa soo saaray, 51-ga asaa soo saaray oo doorashadaas doorasho oo xamaasad lay ahayd. Haddana asagaa ka suganaa inuu doorasho qof iyo cod uu inoo qabto. Hadda dhallinyaraduna waa dhalinyaro, intay tahriibi lahayd waxaa roon inay siyaasaddu loo madax baneeyo, ayaga laftirkooda ay siyaasadda ay soo galaan. Okay.
Dadki waxaad ka mid ahayd xasuusteyda magaalada Muqdisho doorashada qof iyo codka aada ugu ololeeyey oo weliba iska diiwaangeliyey. Doorasho dadbanna waxaad u aaday Koonfur Galbeed, halkaasi bal isqabadsii.
Risow, aada umahadsan tahay. Doorasho qof iyo cod oo gobolka Banaadir ka dhacday, qaabkay u dhacday waa ognahay, xur iyo xalaal inay u dhacdana waa ognahay. Hadda taasna waa ogaayba aniga inaysan meel tegayn waa ogaay, laakiin saami qaybsigaan ku ilaalinayay. Horaana kugu sheegay saami qaybsiga beesha ee leedahay aan ku ilaalinaya si aan loogu dardarin. Hadda meesha aniga 4.5 waay meesha wax lagu qaybsanayo, waxaan ilaalinaya kursiga beeshayda ee leedahay aan ku ilaalinaya, waayo deegaanadan dhulkaan oo dhan ay degtaa, halka ay degtaan ku ilaalinaya inaysan xasaanadoodii la lumin, kursigoodana uusan lumin.
Hadda ma la kala diray oo ma xildhibaan baa tahay mise shacab baa tahay? Maxaa tahay?
Barisow, taas waxaad moodaa in ay adag tahay. Horeyna waa comment, waa no comment, waa taas.
Su-aashaasi ma
Waayo aniga marba hadduu madaxweynihii yidhi ma aqoonsani, inaad i weydiisaaba taas aqalada. Ha, madaxweynihii federaalkiyaa yidhi ma aqoonsani oo waraaq soo saaray iyo xukuumaddii.
Dee nin baarlamaanka oo odaygiisa soo xulay oo waxaad ahayd la shaaciyey oo Koonfur Galbeed ay shaacisay. Marka waxaad leedahay waxba kama jirinba waxa oo dhan.
Hadda waa saas. Marba hadduu madaxweynihii yidhi ma jirto, hadduu yidhi madaxweynihii asaanka sugaynaa doorasho qof iyo cod inuu noo qabto. Shalay gobolka Banaadir oo ka qabtay, dadkii u ololeeyhayoo furunta hore taagnaayaan ku jiray, degmada Boondheeraan ka codeeyey. Haddana doorasho qof iyo cod haddii la aadane, halkii kursiga ugu yaalan ka coday doonaa insha Allah. Dowlar waana ka doonaa kursiga. Hadda waaba albaabka ii furan inuusan oday isoo saxiixin, siyaasi uusan gadaashiisa uusan iga keenin, inay bulshada isoo doorato ee bulshada i keentaaba rabaaba kalkaan ba aniga oo kalkaan ku imaado doorasho qof iyo cod ayada laftirkeeda waa isku aamin qabaa.
Waxaad leedahay 100% waxaan u wareegay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore kusaf aan ahaa.
Hadda waa saas. Marba hadduu uu madaxweynihii yidhi ma aqoonsaniba hadduu yidhi, oo madaxweynihiina madaxweynihii uu yahay ulul amrigii, hadda meeshuu salaadda u dukadan u dukanayna, asaa ulul amri ka ah dalkan waka.
Waxyaabihii dhacdooyinka aad goobjoog u ahayd ee kuula yaabka badnaa maxay ahaayeen intaad Koonfur Galbeed ku sugnayd?
Bariso, horta su-aal hadda kahor uu yidhi jirto madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu yidhi shacabka Ninkii galabtii guulaysto xaggiisay aadaan, maalintii ninkii guulaystana maalintii asiga aadaan. Horta guushii hore markii Lafta Gareen uu guulaystay, bulshada qaabkay u soo baxeen iyo qaabka ciidanka markii ay soo galeen dowladda federaalka ay soo galeen way kala dubnaayeen. Hadda idinkaas soo baahinaysanoo goobjoog u aheedeenoo maragii markhaati ka ah qaabkii ay bulshada u soo baxday, xamaasadii ay u qabeen doorashada qof iyo codka iyo qaabkii anaga aan wax u sameehayn, kaaf iyo kala dheeri ahayd, iskuma dhoweyn. Marka waxaad moodaa
Dadaan la qasbin oo si iskood usoo baxaa magaalada kusoo baxay.
Waa ka ha oo weli xataa oo ciidanka soo dhaweynayo, oo taangida fuulayo, oo gaadiidka fuulayo. Marka
Wax carqalad meel la kulantay ama handadaad ah ama
May, ciidanka meeshaas waxba kama dhicin.
Xagee ku sugnayd adiga markii waxaasay dhacayeen?
Aniga waxaan ku sugnaa arealka madaxtooyaan ku sugnaa.
Maxaad ka shaqayseen idinka maadaama xildhibaanadii aad aheedeenoo?
Anaga xilligaas waxaan ka shaqayhaynay in meesha dhib uusan ka dhicino. Hadda mar haddaad dhaaratay oo tiri mas-uuliyaddiina qaaday aad tiri, aniga waxaan ka xildhibaan ahaan waxaan xoogga saaraya, maadaama xildhibaannimadeyda ay iska koobneed, waxaan xoogga saarayay in meeshaas uusan dhib ka dhicino, ciidamada aysan isku dhicino. Ciidamadan ku dhex jirnay, ciidamada waa la joognaba anaga, ciidamadii dowladdana waa la joognay, dhib kuma qabin. Ciidamadan kalena ciidamadii dowladdii ahayn dhib kuma qabin. Labadoodana waa ku dhex jirno, ayagaaba isdhex galaba, xabadka isgelshaba ciidamadii. Meesha wax dagaala ma uusan ka dhicin, wax buuqa ma uusan ka dhicin. Dowladdiyaa joogtay, dowladdiyaana degtay meesha. Laakiin guulaha la taaba karo ee dowladdii ay samaysay oo aan la xaqiri karin waxaa waaye in ciidamadii dowladda ee halkan inta ka baxay Muqdisho ka baxay, inta ka baxay Baydhabo tegey, oo masaafo dheer weli xataa ay isku jiraan, weli xataa ay jab ay ku gaarsiiyeen ciidamada argagixisada Al-Shabaab, ay Daynuun ay isku qabsadeen oo dagaalka la sheegayo horta halkaasuu ka dhacay. Dagaal Baydhabana kama dhicin, wuxuu ka dhacay Daynuunay. Daynuunayna waxyaabo oo dhalinyaro waxay ahayn oo lasoo maran habaabiyo oo aad moodo inay jidgal ay sameeyeen, meeshaasoo dagaalka ka dhacayay. Ciidamadii guulihii ay gaareen waan ugu hambalyanaa in ciidamada dowladda federaalka inay halkan inta ka baxaan ee masaafo dheer ay galaan ee Baydhabo ay ku tagaan, lug ay ku tagaan. Waan ugu mahad celinaa guushii ay ka gaareen. Hadda waa guul uu leeyahay madaxweynaha dalka hogaaminaya xilligan.
Madaxweyne Lafta Gareen markii uu diyaaradda ka raacayay iyo ka horba mis aragteen adiga?
Madaxweyne Lafta Gareen waxaa iigu horeysay iguna dambeysay markaan doortay.
Maalinkii hoolkaad ku kulanteen. Wax cilaaqaad hore idinka dhexeeyna?
May, wax cilaaqaada oo naga dhexeeyey anaga madaxweynahana ma jirin, guddoonka baarlamaankana ma jirin. Dhallinyaraan ahay, waxaanu raadihaya siyaasadda halka aan ka geli lahay unbaa raadinaya, maahayna aniga wax cilaaqaada oo naga dhexeeya ma jirin.
Waa gartay. Iminka Koonfur Galbeed, maadaama aad sheegtay in kursiga reerkaaga aad raadisay oo xaqna dabcan aad u lahayd, xaalka Koonfur Galbeed siduu ku dambeyn doonaa? Maxay kuula muuqataa?
Xaalka Koonfur Galbeed dowladdaa gacanta ku hayso. Shalayna ayadaa gacanta ku haysay, maantana ayadaa gacanta ku hayso. Hadda waa wafuud saraa maanta gaaray oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray bay Koonfur Galbeed. Haddana waxaa laga sheegaya inuu ra-iisul wasaaraha uu tegi doono, madaxdii dalka, madaxdii ugu sareysay dalkani ay tegi doonaan insha Allah haduu la yidhaah, oo dib u heshiisiin dadka loo sameyn doono, isdhexgeli doonaan oo doorashadii aan aadi doono insha Allah haduu la.